إيه يا قلبي اغتسل وادع صدقا وامتثل، روها تلك العروق عل حزنا يضمحل. إيه يا روح اسكبي دم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeenii koowaad oo ku saabsanaa tashiilu alaxkaam asharciya, fududaynta aynu fududaynayno axkaamta sharciga. Waxaynu insha Allahu tacaala darsigan maanta ku qaadan doonaa axkaamu tahaara, tahaarada iyo axkaamta ay leedahay. Culimadu raxmatullaahi caleyhim markay kutubta alifayaan axkaamta sharciga ku saabsan, waxay ugu horreysiiyaan waxaa la yidhaahdo axkaamu tahaara. Sababta ay tahaarada ugu bilaabaan waxay tahay, dee waxa ugu horeeya qofka ku waajibaya markuu shahaato kadib uu muslim noqdo waa inuu salaad tukado wey. Salaadana waxa ugu horeeya ee laga doonaya dee waa inuu tahaaro qaato oo uu weysaysto, maydho haddii maydhi lagu leeyahay. Maydhigaana waxa ugu horeeya laga sii doonayaa waa inuu biyo ku maydhi qaato. Hadduu biyo waayaa hadal iman doonaayo. Sidaa darteed baa intay tahaaro ka bilaabaan fuqahadu ay haddana biyaha kasii bilaabaan. Marka tahaarada waxay ku macneeyaan raxmatullaahi calayhim annasaahatu wanadaafatu cala alaqdaar, waa in la iska nadiifiyo oo laga dahirnaado waxyaabaha wasakhda ah. Saas waa guud ahaan luqada. Marka la joogo kutubta cilmiga ah iyo sharciga marka la joogo, waa maxay tahaaro? Waa qofku inuu laba shay iska kor qaado, alxadath waalkhabath. Xadathku waa macne nafta qofka bani aadamka ku quma oo u diida salaada iyo cibaadada. Wixii la yidhi ha loo tahaaro qaato, cibaadooyinkaasoo dhan buu ka hor joogsadaa, waa xadath. Khabathkuna waa najaasada wasakhda ee saaran aynu arkayno, oo waa dee saxaro iyo qurun iyo wax maro oo kale maalan. Tahaarada waxa koowaad ay culimadu ka warramayaan ama ay dee baadhayaan waa biyaha, almiyaah. Biyayowgaasina waxay noqonayaan kuwo laga istaagay dhinacyo fara badan oo laga sheekeeyo. Marka koowaad waxaynu leenahay biyaha Ilaahay soo dejiyey subxaanah, qaybaha marka tahaaro iyo najaasiya dhulkaa la joogo saddex qaybood bay noqdaan cala araajix. Hadallada ahlucilmigu waa badan yihin, laakiin waa saddex. Qeybta koowaad waxaa la idhahdaa maaun tahuur, qeybta labaadna waxaa la idhahdaa maaun Daahir, qeybta saddexaadna waxaa la yidhahdaa maau najis. Waxay kale yihiin maaun tahuur waxaa loo jeedaa waa kan Ilaahay samada ka soo dejiyo, wa anzalnaa min asamaa'i maaan tahuura. Tahuurna waa kuwa laba arrimood laga helo. Kow, iyagaa sidooda Daahir u ah, lafahooga waa u nadiif, waxna way nadiifin karaan oo shaygii kale ee la geliyo ama loo isticmaalo way wanaajinayaan oo way nadiifinayaan. Labadaa wasfi waxaa laga helo ama labadaa tilmaamood waxaa laga helaa, waxay u yaqaanaan ahlulcilmigu istilaaxan inay yihiin maaun tahuur, oo wixii loogu baahnaa tahaaro qaadasho oo dhanna way galaan. Qeybta labaad waxaa la yidhaahdaa maaun Daahir. Daahir waxaa loo jeedaa sidooda marka loo eego waa u Daahir, laakiin waxbaanay daahirin karin. Qodobkaasaa laga waayey. Waa biyihii masalan lagu laaqay dee sharaabka, shaaha lagu karsaday, liintii cananiska lagu sameeyey. Jeeg biyaa markaan liin ku laaqno, sharaabka halkan inoo yaallaa dee wasakh maaha, najaas maaha, waa Daahir. Laakiin dabcan waxama daahirin karo, shaah laguma weysaysan karo oo liin laguma weysaysan karo. Biyaha noocaasna waxaa la yidhahdaa Daahir. Biyaha saddexaad waxaa la yidhaahdaa maau najis. Waa biyaha najaasada wixii sharcigu uu ku sheegay intuu ku dhaco uu bedelo awsaaftiisa mid ka mid a, saddexdiisa tilmaamood ee uu leeyahay mid ka mid a, oo ah urta ama aragga ama dhadhanka. Waxyaabaha sharcigu najaasada uu ku sheegay laisku waafaqsanyay waxaa ka mid a kaadida ama waxaa ka mid a saxarada oo kale. Maalan kaadibaa waxay ku dhacday biyo, waxaynu eegi doonaa saddexdaa tilmaamood midun ma ka bedeshay. Urta iyo aragga iyo dhadhanka mid ahaan hadday bedesho, wixii biyihii noqonayaan najaas. Laba hadday bedeshona waa najaas. Saddexdaba hadday bedeshona de waaba najaas heerkii ugu sarreysayba. Urta oo keliya hadday isbedesho najaas bay noqonayaan. Dhadhanka oo keliya hadduu isbedelo, biyihii markaa afka saa loo geliya ay biyo xadhaadh oo khariban yihiin oo kaadidiiba ka dhadhamayso, dee najaas bay noqonayaan. Haddii ay ka soo ureysana sidaasoo kale najaas bay noqonayaan biyihii. Haddii laga arkayana waa saasoo kale, muuqaalkii biyihiisay u caddaayeen baa dhibic kaadii ku dhacday oo hurdi bay isku bedeleen, waxay noqonayaan iyaguna wax najaasahoo aan lala tacaamuli karin ama aan lagu weysaysan karin, aan lagu dahaaro qaadan karin bay noqonayaan. Dabcan meelo badan dambuu sheekhu kaga warrami doona najaasada ee dee kaadida ku dhacaysa. Hadda waxaan ku tusaalaynay waa kaadida aadamiga, banu aadamka, waa tahay culimmadu isla waafaqsan yihiin. Amaa ta xoolaha nool, adhig iyo geel iyo toodii baa ku dhacday iyo lo'dii iyo baa kaadidoodii biyihii ay gaadhay.
Iyada khilaaf baa jira, sida xoogga badan li waxa weeyaan inaanay waxba kuwaasi najaasaynin, sidaasaa xoog badan. Barteedaanaynu insha Allahu tacaala aynu ku gaari doono. Biyayowga aynu qaybnay iyo inaha waxaynu kala soo baxaynaa dhowr mas'alo. Mar haddaynu nidhi biyuhu ama waa najaasun ama waa daahir ama waa tahuur, mas'aladan koowaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeyaan ninka waxa u bannaan biyihii ruuxa dumarii ay ku maydhatay oo ay ka maydhatay wax ka soo hadheen, ay gacanta ka dardarsatay, biyaha ka soo hadha ninku waa kaga daba maydhan karaa, ninkuna gabadhiisu way kaga daba maydhan kartaa. Axaadiista ku soo arooray in labada isqabaa aanay biyaha isaga daba maydhanina waxaa looga jeedaa waa karaaha, waa wax laga fiican yahay, laakiin waxba dhibaato ah kuma jiraan. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysanaynaa biyaha ajoobay ee meelaha fadhiistay ee isbedelay ee dhadhanka iyo urtoodu isyar bedeshay, laakiin aanay najaase isla bedelin, ee xayaabo iyo geedo iyo wax ku daatay ee isla bedeshay, inay iska daahir yihiin oo la isticmaali karaynu faa'iidaysanaynaa. Waa marka ay biyuhu isku bedelaan waxaa la yidhahdaa min awsaafi alkhilqa, waxaa meeshii Ilaahay ku abuuray yaalla, ama dhirtaasay dhex yaallaan ama taangigii lagu shubay bay iskaga jiraan ama dhulkan ay soo mareen oo isu bedeleen. Laakiin hadday isla bedelaan waxyaabaha aynu la doonanayno, sharaabka aynu ku laaqayno iyo caanaha aynu ku laaqayno, daahir bay noqonayaan, laguma dahaaro qaadan karo sida aynu sharaxnay. Waxa aynu ka qaadanaynaa, aynu ka faa'iidaysanaynaa taqsiimkaa hore mas'alo kale oo la yidhaahdo su'rul xayawaanaat. Xayawaanku markay biyaha cabaan baaqi bay soo reebaan. Markay barh ka cabaan barh baa ka soo hadha, barhkaasi daahir buu noqonayaa marka laga soo reebo ayga iyo khinsiirku baaqiga ay soo reebaan. Xayawaanka kale oo dhan, dameeraha iyo kuwa hilbahooda la cuno iyo kuwa aan la cunin, hadday cabbaan oo biyaha ay ka cabbaan, baaqiga soo hadhay wuxuu iska noqonayaa daahir. Hadduu doono xayawaankaasi haba noqdo shabeel iyo libaax ha noqdo, hadduu doono bisad ha noqdo. Waayo nebiga waxaa ka sugan sala allahu calayhi wasalam isagoo bisad ka warramaya inuu nebigu yidhi xadiidka Abi Qataada, Abi Qataada weel bisad biyo ku jiraan buu u foorariyey, markaasay bisadii ka cabtay, kadibna uu ku weysaystay. Inanuu sadag u ahaa baa tiri waa sideeyo? Markaasaa wuxuu uhi nebiga waxaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam isagoo leh bisadda biyaheedu waxba idin yeeli maayo, waayo waxyaabaha idin dul dawaafo weeyaan, inamaa hiya min adawaafiina calaykum. Culimadu waxay yidhahdeen halkaa waxaa laga arkayaa oo xaggaa ka muuqanaya bay yidhaahdeen, dee dabcan bahashan bisadahi dhiig bay cuntaayoo afka waxbay gelgelisaayo, waxyaabaha qaar bay sheegeen iyadoo afka waxgeliso oo wax dhuuqdo oo wax liqda, haddana waxay sharaxeen ama ay xukumeen in markaa laga soo qaadayo inay daahir tahay bay ay xukumeen oo najaaso marnaba lagu xukumaynin waxyaabaha. Marka xayawaanka kalena waa looga qiyaas qaadanaya ama waa la haleeshiinaya oo waa laga dabageynaya. Waxyaabaha aynu ka qaadanayno waxaa ka mid ah masaa'ilkaas soo horumaray biyayowga. Marka la leeyahay waxaan waa najaas, najaasada xukumkaa ah waxaa loo daba fadhiistaa sharciga, laskama idhaahdo waa najaas. Biyo kastoo waxoogoo dabeecaddaadu diideyso ama urtooda aad kahanayso ama aragooga aad yar dhibsanayso, najaaso laguma xukumo. Najaasadu waxay u baahan tahay waa xukum sharci ah, waxay ku timaadaa aayad iyo qur'aan iyo xadiid iyo daliil baa lagu keenaa. Xagga dambaanaynu insha Allahu tacaala ka ogaan doonaa waxyaabaha la odhan karo waxaasi waa najaas. Mas'alada labaad baynu u gudbi doonaa oo ku saabsan biyuhu waxay u baahanayaan dabcan weel lagu qaatay u baahanayaan, wax lagu soo qaato lagu weysaystay u baahanayaan. Culimmadu waxay sheegaan weelkaa laftooda axaadiista iyo axkaamta ku soo aroortay bay soo ururiyeen markay fiqiga alifayaan. Markaasaa waxa ay soo gudageliyaan min baabi qowlihi tacaala huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Aayaddaa sida guud u hadlaysa wax kastoo dhulka yaal baa Ilaahay idiin sameeyey ayaa waxay leeyiin waxyaabaha Ilaahay noo sameeyey waxaa ka mid ah weelka noocyadiisa kala duwan, ha yaraado ha badnaado, loox ha ka samaysnaado, qori ha ka samaysnaado, rakhiis ha noqdo, mid jaban mid qaaliya ha noqdo. Maxaa la diiday maxaa loo ogolyahay? Al aslu sida asalkaa weeloo dhan way bannaan tahay in lagu dahaaro qaato, biyo lagu qaato, marka laga soo reebo dhowr shay. Shayga koowaad waa weelka ka samaysan dahabka iyo fidada, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka dayriyey oo Xudayfata bnulyamaan wuxuu nebiga ka wariyey inuu rasuulka Ilaahay tilmaamay laa tashrabuu fii aaniyati adahabi waalfida, waxbaha ku cunina oo waxbaha ku cabina weelka dahabka iyo fidada, xeeryahoodana waxbaha ku cunina, waayo aakhirada ayaad idinku leediin muslimiin haddaad tihiin, hadda adduunyadana gaalaa isticmaasha baa nebigu ka digay ayuu tilmaamay sala allahu alay wasalam. Axaadiis kale waciid baaba ku soo aroora, waxaa la tilmaamay qofka weelka dahabka iyo fidada wax ku cunaya calooshiisa naar baa ka dhex qucqucle baa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaynu ka arkaynaa Weelasha kale waa la isticmaali karaa, laakiin dahab iyo fido wixii ka samaysan sharcigu miduu reebay wey. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa ama meeshan soo gudagelaya iyaduna weelka ay gaaladu isticmaalaan. Xadiid baa nebiga lagu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, qolada gaalada iyo weelka isticmaalaan rasuulka Ilaahay oo ka warrano. Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qaacido guud: laa ta'kuluu fiiha ilaa anlaa tajiduu hayraha. Waxba ha ku cunina wax kale ina weydaan mooy, wax kale haddaa weydaan iskaga cuna, marka iska maydho. Oo waxayna culimmadu u kala qaadeen weelka gaalada ilaa saddex qaybood. Qeybta koowaad waxay leeyihiin waa wax qofka uu hubo inay najaasaad ku isticmaalaan, wabaad hubtaaba distidan inay khansiirka iyo balaayada ku karsadaan baad hubtaaba, wajaba qasluhaa qabla alisticmaal. Waxaa waajibaysa xaaladda noocaas oo kale ah in la iska maydho intaan la isticmaalin weelkaa ka hor. Qeybta labaad waxay noqonaysaa oo weelka ka mid ah waxay qofka dhannigiisa, yacni marka ma hubo, laakiin waxa ku haaliba oo uu u malaynayaa inay isticmaalaan buu u malaynayaa, xumo ku isticmaalaan oo waxyaaba najaasa ay ku isticmaalaan buu u malaynayaa. Waxaa iyadana sunno ah bay yidhahdeen culimadu markaasoo aada u fiican inuu iska maydho. Xaaladda saddexaad waxay noqonaysaa haddii dhannigiisa iyo malihiisa uu hubaba inaanay u isticmaalin khinsiir iyo wax noocaas, biyo keliya ku cabaan, wax kale ku karsadaan, waa masaftii ay wax ku haadsanayeenoo khamri iyo khinsiir toona ma laha. Xaaladda noocaasi oo kale ah waxba la iska maydhi maayo. Waxaa jira weelal badan oo laga sameeyo xayawaanka waxaynu ka adeegsana, sida hargahood iyo lafahood iyo wixii la mid ah. Sida markaa guud ahaan wixii harag ah ee xoolaha laga goosto waa la isticmaali karaayo, qarbad iyo sibraar biyo lagu shubto iyo waxaa waa laga samaysan karaa. Hargahoodana waa la nadiifin karaa. Hargaha xayawaanku leeyihin o dhanna waa sidaas, marka laga reebo hargaha xayawaanka hilbahooda aan la cunin iyo eygiiyo doofaarku, iyagu dee siibaha daranba oo sharcigu xaaraantinimeeyey. Waxaa la raacinayaa intaas xayawaanka ma'kuulu laxmiga aan ahayn, libaaxyada iyo shabeellada iyo hargahooda laga samaysan maayo iyagana wax wax lagu qaato. Laakiin xayawaanka ma'kuulu laxmiga ah oo hilbahooda la cuno sharcigu inoo xalaaleeyey, haragooda waa laga dhigan karaa sibraar iyo qarbad iyo hadba wixii la mid ah ee qofku uu isticmaalayo biyaha. Neefku xataa hadduu dhinto, waxaa nebiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam in haraggiisa lagu intifaaci karo. Oo harag waa laba: waa harag neefku aynu gowrac sharciya marinay, isagu magdin iyo waxtoona uma baahnee, sidaada looga gooyaba waa Daahir. Haragga u baahan in la magdiyaa waa haragga neefkiisu uu baktiyey. Neefkiibaa kaa baktiyey, haraggaad kala soo bixi najaasta ah, markaasaa la magdin doonaa sida dadkeedu ay yaqaanaanoo dee xiriif iyo shay kulul iyo biyo iyo waxbaa laisugu dari doonaa, baxrasaaf iyo wax saasa. Odayaashii hore qaarkoodna geydhahay odhan jireen. Markaasaa la hufi doonaayo, waxaana laga magdinaya, laga hagaajinayaa, kadib bay bannaanaanaysaa. Waxyaabahan mucaasarka ee hadda dee weelka laga sameeyana way bannaanaanaysaa sharcan, noocuu doono weelkaasi ha noqdo in la adeegsado oo biyayowgii iyo wixii xidhiidh la lahaa loo isticmaalo. Intaana insha allahu tacaala waxaynu ku soo koobi doonaa biyaha iyo wixii calaaqa iyo xidhiidh la lahaa oo weelka iyo axkaamtooda ah. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.